Ciidamada booliska maamulka Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen nin lagu eedeeyay dilka taliyihii saldhigga booliska degmada Jariiban ee gobolka Mudug, Gaashaanle Guuleed Cabdulqaadir Kadleeye. Sida uu sheegay taliska booliska maamulka Puntland, eedeysanaha oo lagu magacaabo Ibraahim Axmed Kooshin ayaa lagu qabtay howlgal ay fuliyeen ciidamada booliska, iyadoo ay gacan ka geysteen odayaasha dhaqanka iyo ehelada eedeysanaha. Booliska ayaa sheegay in eedeysanaha lagu qabtay gudaha degmada Jariiban wax yar kadib markii uu ka baxsaday goobta uu dilku ka dhacay. War-saxaafadeedka booliska maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in eedeysanaha loo gudbin doono hay'adaha garsoorka si loo mariyo habraaca cadaaladda, iyadoo baaritaanada kiiskan ay weli socdaan. Arrinta sida weyn loo hadalhayo ayaa ah doorka ay ehelada eedeysanaha ka qaateen soo qabashadiisa. Sida ay sheegeen booliska maamulka Puntland, qoyska ninka lagu eedeeyay dilka ayaa la shaqeeyay ciidamada ammaanka, taas oo sahashay in si degdeg ah gacanta loogu dhigo. Mas'uuliyiinta maamulka Puntland ayaa tallaabadan ku tilmaamay tusaale muujinaysa muhiimadda iskaashiga shacabka iyo laamaha ammaanka ee la dagaalanka dembiyada. Taliye Guuleed Kadleeye ayaa ka mid ahaa saraakiisha dhalinyarada ah ee ka howlgala gobolka Mudug, waxaana geeridiisa si weyn uga falceliyay mas'uuliyiinta maamulka Puntland iyo bulshada deegaanka. Booliska Puntland ayaa sheegay in baaritaanka dhacdadan uu weli socdo, isla markaana cid kasta oo ku lug yeelata dilka la horgeyn doono cadaaladda.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.